Askarta laynoo soo dirayna sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelinaa buuri, macnaa waa laaynaynaa buuri. Ya oo Garxajis dee adeer Garxajis ya ma samayn karaan sidii Garxajis sameeye? Ma samayn karaan? Ya Garxajis adeer buur buu joogay, xaqdarraa ayay ciidamada ugu badanee meeshaa yimi, xaqdarro ciidan la cadaadiyo leeriye bay ahaayeen. Midda kale, waxbaan isku haysanin. Muuse sharciga gooyey oo diiday oo yidhi anigu doorashadayda ta madaxweynahee soo horeysaan dib u dhigayaa, ta ururadaan furaya, ka ururadaan ka shaqeynaya, ta madaxweynuhu waa dambanaysaa, taan soo qabsana waa kaase. Waa kudayis cadaana bay ahayd. Ya kudayis cadaana ayaa ahayd. Laakiin iminka dee ma ogin meel iminka sharciga Cirra ku jabiyey oo lagula dagaalamayo. Xusbiga guddoomiyaha xaqula inuu qabto waa xaqdarro. Wax kasta oo lagula kacayo Maxamed Kaahin xaqdarraanu qabnaa anagu. Qodobkan doonaya wakaa sidii Garxajis ka yeelay ciidanka laynoo soo diro, sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelayna. Waa soo dhaweynaynaa haddaad dili kartaan. Waar wax wanaagsana, war ma samayn karaa mase ma samayn karaa? Ya waan ognay inay hub haystaan, waan ognay inuu Muuse Fulay hub gurtay ee agtiisa ka buuxaan, laakiin yaa ridaya dee adeer? Waar yaa ridaya? Waar bahala yaa ridaya adeer? Ya ma ridi karaana? Ma samayn karaan? Ciidanka loo diro ma samayn karaan? Ya in oo midda kale, qolku fikradda eeg, dadku inay isku fikrad noqdaan maaha, dadku way iska soo horjeesanayaan hadalka. Qofbaa taageer, qofbaa taageer, qofbaa taageer. Dadku inay isku rayi ahaadaan maaha, inay kala aragti duwanaadaan ee la doodu waxay tahay inay la kala aragti duwanaado, la doodaa waa muhiim. Oo waxaan qolka usoo furra qof kasta aragtidiisa lagu tixgelinayo ku hadlaya. Macnihii haddii dadku isku wada aragti noqdaan, dee macna ma sheegto in la isku wada aragti noqdo, telefoonka laga wada hadli lahaa. Laakiin waa inay rayiyadu iska soo horjeestaan, qofku sababeeyo wuxuu ku taageerayo waxaan jiray la sheegayo. Ya marka qof kasta geskiga soo gal, kaasaynu falaaqeynaynaa in ajendaha weeyaan. Ya tabtu Garxajis yeelay ayaanu ka yeelaynaa ciidanka, waa laynaynaa macnihi. Anigu waa taageersan horta, sababtoo ah reerka de 95% waxa loo haysta, 95% inay Sacad Muuse amba Habar in xabadda ridi aqoon ba loo haystaa, reesha Sacad kale loo haystaa. Macni markaan waxaa baan odhan lahaa, waar dadka kaga dhijiyo, dila dadka, yaa ciidanka laaya. Horta ma ha la arkay mal meeshan inaad dadka layn kartaa? Ya gastiga soo gala, soo qabsada.
Waa ku salaamay caaqil, caaqil, waa ku salaamay.
Soo dhow.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Kaa qaada, soo dhoweyna.
Waay dee niyow, nimankaasi in badan bay fadhiyeenoy la idhi farahay barriyo ku siteene, ha tijaabiyaan waxay hubhayaan ayaan lahay. Anu waan taageersanahay.
Qolamaan taado.
Yaa anu habar jeclaahay, habar jeclaahay reer Ilaahay.
Siida ma dhegeysanaysay codkii?
Waan dhegaysanayay Suldaan Qabiilla, waan dhegaysanayay.
Tiida way.
Nimankaasi niyow waa ku saxan yihiin. Habar Jeclo nimankaasi niyo way khiyaantay reerkayagaasi. Marka iminka inay iyaguna
Habar jeceyaad ka ti
Habar Jeclo biciidaan ka ahay anigu.
Biciidayaad ka ti.
Dee nin
Yaa ardeg biciida wax siduu hadlaya biciide iyo kitaab toona maaha. Waa naga deg, waa naga deg, hooyadaa iyo Jabuutida ka timi was ma ahaba.
War caaqil, war caaqil, ninkaan la sheegtay muxuu ahaa? War caaqil muxuu ahaa?
Balaayadan muxuu ahaa? Waxaan waxa sidoo hadlaya. Cawl, soo dhow Cawl.
Caaqilow, waa degdeg, kelmadun ma yidhaahdaa, waa degdegaya anigu markaan soo meeshaada waan yara degdegaa, mashquulka igu badanay.
Siida, siida dhegeysanaysa.
May, si fiican baan u dhegeysanaya maanta. Waa odayga, waa u tagnay adeerabe, waxaa soo dhan waa ogna, waa TikTok, wax badan halkan ka odhan maayo. Waxaan ku idhi
Way siida.
War mujaahidkuna waa saxan yahay kowdhe.
Waay.
Qarankana waa la difaacayaa. Maalin horena waan kuu sheegay, qarankana waa la difaacayaa. Waa imisa biyo mucaaridiya Kulmiye iyo muxuu ahaaye kaana xisbiga Wadaniyo madaxweynaha ku garab taagan yihiin wadanka, maxay qarannimadiisa inaan ilaaliyo. Looma baahna eeshii ummadda lagu khalkhalgeliyo. Waxa waa laga soo gudbay. Wadanku wuxuu qaaday wadadii horumarka, wadadii ictiraaf raadinta, isku duubnidii. Waxaa loo joojin maayo, waa ka baxay.
Waay.
Foostooyinkana ha noo soo raacin inaadeer. Foostooyinkana caaqilo, foostooyin badan baad noo soo raacda bariga hore. Foostooyinka naga ilaali inaadeer.
Fursooyinka waa marka.
Dee dadka qaar iska sheeganaya dad aanay hayn ama deegaana aanay hayn.
Warka hadalka ku soco, hadalkaas la falaqaynay kani waa ka booday, anaaba idhi Habar Jecla maa karin.
Ha inaad markaa dee hawshu si fiican bay u socota, ma anaa degdegay inteeda ra'yigayga gaaban baan ka mahadsantay inaad
Qodobka ah qodobka joog, su-aasha ku weydiinaya qodob kale ku jira. Wuxuu yidhi shirkii Kulmiye waa qabanaynaa, waqtigiisa waan ku qabanaynaa, haddii ciidan naloo soo diro tabti Garxajis kala yeelay baan ku yeelaynaa. Maka samayn karaan marka?
Dee may suuragal maaha. Isagu qabiila dee muxuu ahaye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye maaha, dee waa oday beeleed, oday dhaqameed. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye distorigu siiya waa Mujaahid Maxamed Kaahin. Guddoomiyaha xisbiguna wuxuu soo saaray unbaana sharciya. Xeer hoosaadka xisbigana waa lagu soconayaa. Xeer hoosaadka xisbiguna wuxuu waafaqsan yahay sidaa uu Mujaahid Maxamed Kaahin sheegay. Marka wixii kaleba waa hodhodho, waa ka baxay.
Cawrow, soo dhowow.
War waan ku salaamay Khadar, Caaqil Khadar.